Nin Soomaali maanta haysta xitaa xaniinyaha ma laha. Ninka Puntland siduu u dhistay Soomaaliya uma roona, Puntland buu u rooya. Waa ninka soo sameeyey 30 sano ayadoo la dhaha Soomaaliya wax lama siin karo, hub lama gadi karo. Waa ninka intuu hubkii Farmaajo weliba ugu dowlad fiicnaa oo ugu wanaagsanaa intuu ka kormaray, uu haddana asagoo dhiilka intuu soo galay badda samaystay, waa dekad samaystay. Marka anigu waxaaba ka xumahayba kelmadda Amaal iyo lasla bardhigayo maxaaha madaxweynaha Puntland. Waa akhlaaq xumo. Maxaa keenay maya sheekadan quraxa in la dejiyo waay, because anigu naag xitaa qurux badan oo la dhahayo maanta waa xawruraciin oo waa naag milyaneerna ma aha. Anaga sidaan waxay tahay madaxweynaha sharafta looga dhacaya, wallaahi anaguna koodaa ka xiranaynaa.
Waaya, waaya, adkaatay, tana way adkaatay.
Waan idin salaamay horta dhammaantiinba. Wallaahi Xala horta taariikh qosol badan baa meeshaan ka dhacday kowdhe.
Soo dhow. Haye.
TikTokna isagaaba dad walbaba simaya. Haddayba mali naagta la yidhaahdo Amaal Buuro oo TikToka isku caataysa, sidaasaa ujeediina jawaan ugu eg tahay bayba TikToka isku caataysaa oo isku qurxisaa. Ayadoo sidaa arkay abeedani oo quruxdiisa yaa aad yaabaysid. Wallaahi oo bilaahi Dani waa buuran yahay maahane, madaxweyne Soomaaliyeed oo ka qurux badan inuusan jirin, joog iyo jamaal iyo dhirir. Anaa ag istaagay, wallaahi waa qaracmaan ku dhaha wixii laga sheegayaan dhahay iyo siduu u yaala Dani maxay tahay, waaba yaabayba quruxdiisa. Ma fahamtay? Maalqabeen ah, ganacsado ah, jaamacadaha 90-kii waa jaamacadaha bari ninka furay weeyaan ee Boosaaso ka taagay bariga Afrika, iyo nin maalqabeen ah, wax bartay, Maraykanka wax ku bartay, wiilashiisa wax wada baray, reero tacliinla ka soo jeedo, naaguhu guursanaya xataa. Wallaahi hal naagoo jaahilada kuma jirto, laba naagood buu qabaaye, waa barofesoorooyin. Ma fahantay? Ninka naagaha tigtoorooyinkaa guursado oo waxaan ku leeyahay maalqabeenka ah oo wax bartay oo shahaadooyinka khatarka haysto ee Ingiriis iyo Maraykan laga yaqaana, ganacsadaha ah bay leedahay Dani baa laygu tilmaamay Dani.
Naa Xamdi. Xamdi.
Akh.
Abaa wax yar sug Xamdi, oo Dani iyo Amaal miyaa isguursaday? Yaa alayma maqla miyaa dee? Ama lay maqlin.
Naada muud baa dasi saaro meel baan waxbaan u barane. Naa waxa uma barane, muud baan ka dhex qaylinaya, may maqlaysaa Sihaamey?
Naa miyuu guursaday dee?
Dee maya, warka ma iga maqlaysaa? Horta dhegeysan ku fahansiiye.
Dee haye.
Ma ku socdaa?
Fahansii walaalo.
Xamdiyey, ma ku socdaa?
Isagu intaadan ku soconaana Sihaan fahansiiya wax. Maya, wiil Daraawiish la dhaho halgamay ayaa milaa shalay qolkiisa Daahir iyo dhalinyarka ka hadleen. Ee dumar baa la falfalaqaynayay, isaaliiridanay xaaskiisa waa Amal. Amal baa xalay ku qabsatay marka qolka eedbiyo isagoo yimid, tiri: "Maxaa qolkaaga saa la igaga lahaa?" Dhalinyar baa ku tiri, dee madaxweyne Irir Samaalo ahaa, ani Irir iyo maxaa la dhahaa dirba ma aqaana bay tiri. Adigaa yiri. Isla markiiba haddana wuxuu ku yiri xaaskii madaxweyne Danay way xanaaqday, waxay tiri: "Waad i cayday, waad ii gaftay, tol baan leeyahay, soo kaxaysa," buu yiri, "tolkaaga xaal baan bixinaya." Raggii Garxajis baa u yeedhay, halkii baa liyi xaal ku bixiya. Marka xaalkii ma waxbaa laga bedelay? Caydii ma waxbaa laga bedelay? Haddii la yiri madaxweyne Deni xaaskiisii loogu yeedhay Amal shalay ina madaxweyne Deniya waa tid dhalinyartu dhahaysee. Walaalayaal, maxaa khaldan? Amal maxaa ka qaldanaa xalay toole? Haddii madaxweyne Deni xaaskiisa lagu tilmaamo, matiraaho hartiyow haddaa madaxweynihiina ii dhisteen, the welcome, waa inaga aqbala. Laakiin inay tiraho xaal hala bixiyo, waa lay cayaan, cay uma arka Xamdi ahaan. Ha madaxweyne dhan baaba laygu tilmaamay.
Dee iyagu gabadhaan ninku qabin maxay u leeyihin ninkaasaa ku qaba? Iyagaa khaldan be, madaxweynaha dhan iyo gabadhaan isugu keenayaan marka.
Marka iyadii dhalinyartii Isaaq waxay ku dacwoonayeen Amal waa la qabaa, Amal waa la qabaa, gabadh la qabo oo marwe ah sidee nin kale loogu tilmaamay xalay lagu dacwoonayay. Marka Amal guurkeeda anagu ma ogin, inay single tahaan ognahay. Marka la eego gabadh dee amba ha la qaba amba yaa la qabin, in madaxweyne lagu tilmaamo xoogaa way khaldan tahay xoogaa. Marka dhinaca kale la eegana ma arrintu waa fogaatay, gabadhii gabadh kale loo caayay.
Nabe waa khalad ba in la dhaho gabadhaas gabadha halkaa joogta nin madaxweynaha baa qaba. Horta taas waa khalad, taas waa khalad. Iyagaaba khaldanba, dhalinyaradaas Daarood waa khaldan yihiin baa waayo gabadhaas halkaa iska joogta inay madaxweyne dhan dusha ka saaraan.
Gabadhii khaladkii Khaladkii Daaroodku galay, khaladkii wiilka Daarood galay waxaa ka darnaa wiilashii Garxajisoo khalad ka daba galay. Wiilka Daraawiish halgamay xaaskiisa waxaa la yidhi waa taraagle, bac bay ku xaartaa, ragga hortiisay ku kaadidaa. Halkaasay sheekadu ka baxda, way adkaatay, way qadhaadhaatay. Waa sidaa. Markaa soo dhawaada gabadhii hadalka wadatay isku soo.
Ee hadda Amaan lama.
Caayin saaxiibaday buure lama caayin haddii la madaxweyne ku guursaday, laakiin iyada waaba khalad doorta iyadoo dhoonin gabar uusan qabin waa ku qabaa, taasaa horta khalada, laakiin cay ma ahayn.
Gabadhii kalea loo
Sihams way saxsan tahay qof aan la qabin in lagu tilmaamo qofka. Markaas barnaamijkan ha ku shidan adigu iyo walaal ka bedel meesha. Yaa intaas
Barnaamijka ilaa kaaka qolkii wuxuu ku socdaa inaad dhegeyso. Barnaamijkan waxii miidiya yimaada waa la falaqeeyaa. Hadiidin in la falaqeeyo wixii xalay qolka Edbiye ka dhacay, qolka Edbiye dhex ma yahay, qolka Edbiye xalay maxaa beesha Daarood muudka loo gelinayay, waxyaabahaasaanu ka hadlaynaa walaalo. Afkana ma qabanaysid adigu raygaaga ma qaadanayno. Kaad adigu doonaysid walaalo, anu
Ay adigu already way diiday Amal, de way diiday, waxay tiri anu ma rabo, markaa ma la isku khasbayaa?
Gabadha ninkaa waa soo doona, waa la siiyey, ma raba ma hadda taas. Ee waxay tahay cay miyay noqotay xaaskii
Maxay lahayd maayaashu way ahayd.
Ma Daahir Calasow waa mooday gabadha in lagu tilmaamay xaaskii Daahiray haddii la dhaho haa way ka xanaaqi kartaa. Daahir Calasow waa nin masiibo oo ummadda isku diro, qaylo badan oo dumarka cayo dhulkaa jooga. Maxaa khaldan?
De walaa waxaa la yidhi qofka caloosha weyni waa biriq baa la yidhi, soodiga oga Xamdiye calool weyn Xamdiye iyo nin bidaar leh iyaad guursan lahayd? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Walaala maba heli kartaba, deniya heli karaya.
Adoo harta keebaad guursan lahayd, nin calool weyn iyo nin bidaar leh?
Hadduu curyaan xitaa yahay, hadduu xitaa curyaan yahay yaa heli karayaba walaalo miyaaba.
Calaykum. Horta walaalo, caydu waxaad tidhi waxaad ku falanqaynayseen caydii maxbaa laga bedelay. Anigu maanta ninaani qabin haddii laygu tilmaamo maxaan yeeli lahaa? Qabin maanta ama madaxweyne ha ahaado ama wuxuu doona ahaado igaal, qofkaan ku qabin haddii lagugu tilmaamo haddaad ka gubato ma qalad ba mise waa sax? Su-aashaa iga jawaab, Xamdaay.
In adeer, maadaama baraha bulshada ku jiro, qof caana ahay, dhalinyar badan ila kaftamayso, aniga usoo badharay inaan media imaado, wax kasta waa qasab igu yimaada inaan qaato.
Sax.
Runta marka laga hadlo.
Waa okay taasi.
Maadaama
Madaxweynaha Deni ma raba hadday tiri gabadhaas yaa laygu tilmaamay madaxweynaha Muuse Cabdi Biixi.
aan kuu dhammaystiro walaal, aan kuu dhammaystiro.
Dhagayso walaal Xamdaay.
Eeg inaad Mushtaaqay de aan jawaabta kugu wada dhammaystiro.
Haye.
Maadaama inan yaroo dhallinyaraa uu kelmadda igu yiri, aan kelmadii ku qabsadaan kuri maxaad kelmadda igu tiri? Wuxuu yidhi xaal baan kaa siiyey. Maya bay tiri, rag baan ka dhashay. Wuxuu yidhi raggaas markii meesha kelmadda laga lahaaba way joogeen madaxweynaha, maxaa la boqorkii waxaa jooga Irir Samaale. Waxay tiri Irir waxba igama gelin, Dirna waxba igama gelin, Isaaqna waxba igama gelin, Garxajis ha laygu yeedho.
Waa runteeda.
Qol baa la soo xidhay Garxajis, qolalkii baa laga soo xidhay, qolkii bay yimaadeen toobigii.
Haye.
Amal waxay ka cabanaysay xaaskii Danay.
Haye.
Bartii waxaa lagu caayay gabadh Hawiya oo inankaas inamadii Garxajis waxay u gafeen inankii Daraawiish xaaskiisii. Wuxuu dhaheen xaaskaaga waa taraagle, bac bay ku xaartaa wiilasheeda Isaaq Sakiyow. Waa gabadhaa dhahaysay iyadoo idacal maraysay isku xaartay, ku kaadiday hortayda. Marka taasaa cay ah tan.
Haye.
Anu cay ma aha, ani Xamdi ahaan.
Haye.
Social media markaad ku jirto wax kasta la kulmaysaa. Maanta anugu gabadh mari waanahay.
Waa run.
Engineer Amiir waa kii igu lahaa caruur baan kaa dhalay.
Haya, Way jirtay ha.
Anaa weligay arag. Amal waa kii ku lahaa caruur baan kaa dhalay.
Waa run.
Social media wax kasta waad kala kulmaysaa. In ay markaa anigu Amal waxaan ku haystaa waxaan way maadaamay la kulantay wiilkan yidhi xaal baan kaa bixinayaa, haddayna iyadu wax sii raadinaynin inay ragga u yeedho oo heerka arrinta gaadhsiiso oo ummadii Ilaahay xalay meesha iskugu timaado oo halkaa la isku caayo, dumarkale lagu aflagaadeeyo, xaq miyay ahayd walaalo?
Waa run.
Ilaahay baa idilaya.
Maya, haddaba su-aashaasa kaaga jawaabaya Xamdaayi. Horta qofka biniaadanka isagaa jooska iskale. Anigaa naftaydan la alle haddaan ka gubto qof aanan anigu rabin, aanan doonayn, oon dee qol kasoo furto tolkaya, xor baan ahay oon idhaa xaal mariya. Sababtaad waxaa ku keenteen itaabsiiya balurta sababta lagu keenay baan rabaa. Hadday tiri Amal qalad maa hadda walaal ma garatay?
Amal Caasha, Amal maxay tiri?
Dee hadday tiri maxaan ku dhahay sababta Danay baa lagu ku qaban lai yidhi ha la helo.
Waaye waa la yiri bade, waa raggii baday u yeedhay, xaalkii baa la bixiyey, xaalkii baa la Inan kalaa loo gafay marka gabadhii kalaa loo gafay.
Xaalkii baa la bixiyey, okay. Dee walaal Gabadha kale loo gafay, gabadha kale haa waa gabadh islaana, in loo gafo waa qalad. Dee inan mar haddii la xaal mariyeyna bartaa lagu joojiyana waa lalahaa, inaan la joojinoo dee lasii watana waa lalahaa. Ase madaxweynaha yaa keenay marka hore? Horta su-aasha isweydii Xamdaay, yaa keenay? Madir baa keenay mise Daarood baa keenay?
Su-aashii waan isweydiiyey. Madaxweynaha waxaa keenay wiil yaroo TikTok jooga ayaa yidhi xaaskii madaxweyne Deni ii waran.
Yuu ahaa? Madir buu ahaa mise Daarood buu ahaa? Su-aashaa ka jawaab.
Daarood Daarood buu ahaa.
Sababtuu yidhi muxuu keenay madaxweynahooga ina
Waa la weydiiyey, waa la weydiiyey.
Xamdaa, ina yaro TikTok ku jirta oo maxaa ku dhahdaayay, cid siday doonto ahaato, ama quruxa u lahaato, ama ha gaabnaato, ama ha caddaato, ama san gaabnaato, qof TikTok jooga madaxweyne dal haysta oo maamulaa inaa madaxweyne yaa dhaleecaynta u keenay madaxweynaha Danay?
Su-aashaa ka soo jawaab.
Dhegayso, dhegayso.
Wiilkan wiilkaasaa u keenay walaa.
Haddaba ana su-aasha
Marka sababta madaxweynaha Somaliland Muuse Cabdi lagu caayayaa aad weliba lagu falanqeynaya
Ee waxaa qurux badan inaad dhegaysatid ina Muuse la caya. Waxaa ka horeysay inay soo gasho gabadh Isaaqa ay cayday ninkii Daray. Jawaabteedaa la siinayaa markaa, ma fahmaysaa?
Deray yaa horta horta
Yes, ninka cayda ku horeeyey gabadha Isaaq baa cayda ku horeysay walaalo.
Xamday maanta Markaa social media yimiday aan hadal ka jawaabo su-aasha walaal faha si fiican u dhuux, ma garatay? Dena yaa u keenay? Daarood baa cayda u keenay dee.
Yaa imika yaa u keenay in madaxweyne Muuse Bixi la caayo? Isaaq baa u keenay.
Looma Dee umay keenin, dir umay keenin.
Yaa gabadha Isaaq baa imika u keentay maxaa ka qaldan?
Annagu maanu dhisinayna daarada madaxweynaha yaga, waayo because annagu 10 naagoodoo daarooda ayaanaan u
Na dhegayso, na dhegayso. I dhegayso. Dawalahay hadalka iga dhegayso. Gabadha mise TikTok ku qoranta gabadha Isaaqa imika qolka kow qofku horeeya hadalka siiyay noqota. Ayadaa caytantay, ayadaa maxaa dhahay dana cayday. Jawaabtii gabadhii ka daba bixisay way saarantay qolka, miiskay u saarta. Adeer saan saa kugu saxa saxa kugu haddii weliba fariin bay sii dirta, haddaad madaxweynaha eega caydaan bay tiri, madaxweynihiinaan caynana gabadhaa saaran.
Oo miyaa 10 naagood baan imika intaan halka hoostaan joogayay 10 naagood ka badan naagaha Mise Bixi caayaye.
Jawaabteedii baa la siiyey. No, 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 hal gabadhaa ka jawaabtay.
Danina waa la caayay, ma fahanta? Waa caadi, labadaba waa la caayay.
Horta walaal haya, eeg, mid baa jirta deni cayda dad baa u keenay, waa qalad madaxweyne danina walaal la keenay social media.
Ilaahay Adiguna dad baa kuu keenay walaal. Adigana mise TikTok baa kuu keentay?
Haa, gabadhii Isaaq baa ugu hor bilowday, waan jooga cayda madaxweynaha.
De walaal horta xalay arrintii la xaalmarin la bixiyey, inan tan daaroodee la caayeyna walaal, inan in la caayo ma fiicnaba horta sideedaba, ma garatay?
Ha.
Xaalkeega inay sideeda daarood u raadiyeen bay ahayd.
Inantuba daarood maaha. Inantuba daarood maahan, inan Hawiyaa weeyaan, wiilka daaroodkaa qabaa.
Xamdi, maxaa u falaqayn wada gabadha Hawiyaha ee lacagta laga qaadayo?
Dee ayaa mas-uulkaa soo daarood kama mas-uula walaal. Ani maanta yaa kaa mas-uula? Soo ninkaa kaama mas-uula.
Imid Eeg og, okay, dhegeyso, dhegeyso walaal, in yar inaad fahantid isku day. Mushtaaqi chance oo weli ku siinaya, maadaama inantii Amal lagu tilmaamay inay madaxweyne Dani uu qabo oo xaaskii marwadii madax Dani la yiri ay ka xanaaqday, ay tolkeed u yeedhatay, tolkay u yeedhatay baa arrinkii ka dhiiqeeyey. Tolkii markay soo koreen waxay aflagaadeeyeen madaxweynihii, waa sinsibaar, waa jareer, wuu calool weyn yahay bay ka bilaabeen. Haddana waxay dhaheen waa kee wiilka ku caayay, waa Daraawiish halgamay oo Daraawiish halgamay xaaskiisa waa taraagle, isagoo Afrika u joogaa, waxay ku xaartaa bac, waxay ku kaadidaa caagad bay ku kaadidaa. Inan baa hadlo Isaaqoo la dhaho maxaa la dhahaa Saki Saki buu yiri, waataad dhihi jirtay anoo taraag wadna ayaa inta taraag istaajisay horteeda ku kaadida, ma ka qabataa taas? Raggii wax raggii dhamaa Waa taa ka qadinaa baa.
Maya, waa qalad walaalo, waa qalad. Waa qalad. Waa qalad, waa qalad. Qof dumar ina meesha la keeno social media lagu caayo oon waxbaba geysan xitaa, walaal, ma aha qof haddaad qabatiin nin.
Marka Marka Mushtaaqay labadaas dhinac dhigo, naag la yiri caag baad ku xaartaa oo taraag laa tahay, iyo naag la yiri ninkaasaa ku qaba xaasa, labada teeba caya.
Walaal.
Tan waxaa caaya Xamdiyey, bacdaad ku xaartaabaa caay oo xaal in layska qaato
Xanaaq baa yimid oo cay baa timiday.
Waa taas runta dadka ma sheegaan.
ah. Xamdiyey.
Arrintaa inaa falanqaysid bay kuu tahay walaahi, taa kale oo laga soo
War Xamdiyey, ma lay maqlaa? Xamdiyey, waxa xaal
Haddana reerkii Hawiyaa yimid oo waxay ku qabsadeenba inankii lacagta loo diray ee Mareexaan baa la yiri see gabadheeda u tiraa xaal baan u qaadayaa, Isaaq uga qaaday, Isaaqoo see gabadheeda u caydan. Haddana xaggaasay dhibaato ka dhacday.
De iyaga hadday dad noqon waayeen, hadduu xaalku u qaadayna ma eed bay noqoto? Horta sideed waxa xaal laga bixiyo.
Xamdiyey, Falanqada walaal noo wad arrimo xasaasi ah.
Waa la wadayaa falanqada, maya wixii xaal laga qaado
Walaal, horta ani waxaan u arkaa Xamdiyey qalad, ma garatay?
Maya, madaxda yaan la caayin.
Walaal, madax eeg horta labada dadkani social media yimaadeen.
Walaal, biliis sheekada madaxweynaha lagu caayo.
Waa qalad inaan la caayo walaal madaxweyne.
Nasiiya dee maanta dhan baa daroorimayseene hadalka nasiiya.
Labada madaxweyneba ha taabanina, laakiin arrinkan falaqeeya, arrinkaa inanta Hawiye ee xalay loo gafiyey, inanta Isaaqa xalay loo gafiyey.
Hadalka isiiya Xamdiyey, anigana aan geysta falanqadayda aan dhiibtay.
Ay Mushtaaq
Walaal, mud baa inaga galaya, wada falanqada inoo wada.
Horta Xamdiyey, xaal markii la bixinayo wax waxaa jirto xaal mudan in la dhiibo iyo waxaan mudnayn. Haddaan ku dhaho maanta Xamdiyey, xaaskii waxaa tahay Siilaanyo, wax ceeba ma aha. Marwadii Siilaanyaba haddaan ku dhahdo, hataa lagu qabo marwadii Siilaanyo, wax ceeba ama caro ah kaaga imaan karto ma jirto. Dee walaal, ninkaas ima guursan karo maanta, marwaanahay, hodanay iga daahay dhihine, wax ceeba maaha, wax caayana maaha, wax sharaf dhaco kuu imaanaysana maaha, wax bahdil aad ku noqonaysana maaha. Ninkaa sharafta le baan dusha kaa saarayba. Haddii xumaan aad adigu ka dhigato xumaan bay noqonaysaa, haddaad wanaag iyo sharaf ka dhigtana wanaag iyo sharaf bay noqonaysaa. Gabadhaas walaasheena eed looma geysan, lamana caayin. Haddii la yidhi madaxweynihii qaranka baa ku qaba haddii la dhaho, wallahi anigu hadda wax ceeba iyo wax caayo ma arko. Waaba la sharfay, waaba la karaameeyey, meel saraaba la geeyey. Hadde maxay tiraahda xaal ha la igu siiyo? Dee walaal, dhillo iyo sharmuuta iyo garaacyaad rimantahay miyaa gabadha lagu yiri? Iyo nin hebel baa kuwaseeyey miyaa lagu yiri? Xaalka waxaasaa lagu qaataaye, hebel baa ku qabo ama marwadiisaa tahay, wax xaal la isku siiyo Koley walaal, anigu ma arko xaqiiqatan wax meeshaas xaal lagu kala baxsado iyo rag isku hor fadhiistaanna ma arag. Waa markii igu horreysay, waa markii koowaad. Soomaali waxay tidhaahdee nin walba walba saa waxaad ceebta u taqaano dad bay camalkiisu tahay. Annagu waxaan ceebta u naqaanay gabar la yiri bac baad ku xaartay, hortaadaa ku kaadisay, taasaa aniga ceeb ii ah oo marwe la qaba ah. Laakiin gabadhan nin sharaf leh dusha laga saaray, dee walaal waxay xaal u raadisay, wax lacag loo raadiyey koley ma garanaya. Anna berrito bal mid ila hadla ii soo raadiyo oon xaalkaas la iiga qaado. Xaalkii baa meel xun galay. Naa Xamdaay, yaan ka qaataa xaal? Hala ii tilmaamo kuwaan xaal ka qaata, bal hala ii soo
Maya, imika arrinka inaad arrinka waa saa aad u dhigtay labada eray, teebaa cay ah, teebaa xaalka laga bixiya ahayd, waa taa un waa laga hadlaya.
xaal mudan Wakaa xaal maxaa mudan in lagu kala qaato? Maxaa mudan in gar la iskugu fadhiisto, goob lagu kala garqaato?
Aad iyo aad.
Ceebta wixii ceeb ahaa mudan. Dee waxaan ceeb ahayn ceeb xaal iyo xumaynba laguma bixiyo. Waana ka baxay.
Waayahay, aragtidaada yaa kale ka jawaabaya xagga duriyadda u joogtaa?
Okay, ani Amaal su'aal baan weydiinayaa kow dheer. Amaal waxaan dhahayaa mataqaan Amiir markuu cayn jiray.
Waxa aflagaadaadan madaxda loo geysanay gabadhii hore kor tuura ku socda.
Okay, su'aal besaan qabaa. Amiir markuu cayn jiray uu dhihi jiray ilmaan ka dhalay, maxay xaal uga qaadan weyday?
Waa in adeerkeeda ka soco. Xalayba, isla xalayba mid baa yimid oo yiri ina jawaani.
Ee taasaa sharaf dhaca ahayd, laakiin anu waa la yaabay waadkee.
Niyo ma ku socdaa? Haa, war horta heedhe, waxaa la dhahay xaruurwaalka baa la dhahay haddii uunsi lagu shido wuu dhintaa. Waxaa dhacday subax subaxyada ka mida niman fara badan aba waxay isku haysteen Amaal qolkeeda, ma fahantay? Anaa guursanaya iyo anaa guursanaya iyo weliba la kaftamaya iyo wasi weliba gabadh gayaandoona ya iyo weliba nin lahaa ay ugu qornayd Maroodi Jeex, aniga xaaskaygii weeye iga soo cadhootay. Wiil kale oo Daaroodana uu lahaa war waa aniga xaaskaygii, gabadha tan magacii waan ka bedelnay, waa aniga araweeladaydii. Waxay soo qabatay nin sheekha. Hadda halkan hadalka u dhigaya i dhegeystayaa.
Ku soco.
Nin sheekha bay soo qabatay. Ninkii sheekha markay soo qabatay baa wiilkii wiilashii Isaaqa ee qolka joogay iyo gabdhihii hoos joogay, amaale hana bahadilin, amaaley ninka Daarood hanoo bahadilin. War anigu maxaan ku leeyahay? Ninku wuxuu ku leeyahay aniga xaaskaygii weeye, wiilkan adeerkaaya. Wiilka oo Daarood oo qolka saarnaa afnugaal baa ugu qoreed, waxay ku lahayd xabiib waa israacaynaa, habeen dambe ismehersanaynaa, adigan xaaskaagii ahay. Hadda eeg, hadda yacnihii wax dhibaata umaysan arkayn. Waa wiilal yaryar oo TikTok jooga oo dhooqaysanaya oo waxay doonaan sheeganaya, ma fahantay? Taasi Amaalkamay xanaaqin. Deni oo madaxweynaha oo nin sharaf leh haddii lagu dhahay waa xaaskaagii, meeshana social media la joogo, naa nin boqortooyo ah oo madaxweyne ah oo laandheere ah baa lagula kaftamay. Wiilal yaryar oo ku saamileyla TikTokba way ku kala jiidanayeen. Amale walaalo, runta anaga kuu sheegaye, laba wiiloo yaryar iyo saddex wiiloo yaryar oo TikTok jooga, aniga xaaskaygii tahay iyo aniga xaaskaygii tahay bay kulahaayeen. Maxaad kuwa uga jawaabi weyday? War iga xishooda maa tiraahdid? Amaley, dadka inay raggani kula kaftamaan oy marba nin kuu guuriyaan, walaala adaa bilaabay. Anu laakiin waxaan leeyahay de Deni waaba lagu gafayba. Deni waa nin xaas leh, waa nin wadan dhan mas-uulka ah, waa nin muraayadii Puntland. Ani ahowni Deni baaba loo gafay baan aaminsanahay, maadaama oo social media lagaga kaftamay. Anu waxaan leeyahay madaxweyneyaasha yaan lagu kaftamin. Dhalinyarada TikTok joogtay, haddaa idinku kaftamaysaan sii jiidanaysaan sii jiita, laakiin dadka mas-uulka ee madaxda ka xishooda. Gabadha la dhahaa Amalna, haddii lagu dhahay Deni xaaskiisii baa tahay, walaala darajaa lagu gaadhsiiyey.
Su-aashaasa walaalay kaaga jawaabaya haddaba haddaad Amal waa kaaga jawaabaya.
Muudgal walaal, muudgal ha ii Jawaabine.
Dhegeyso.
Falanqaan wataa.
Ha kuu soo ha kuu dhama abaayo Mushtaaq adaa qaadanaya, sug sug.
Maxaa hayaa inaad
Mushtaaq waad qaadanaysaa, Mushtaaq adaa kaga dambaynaya.
Markaaga maxaa qaldan?
Sug sug Sug, ha ku soco, ku soco.
Ha, no, ima jawaabi karta, aniga falanqadeedan qaadanayaa ee.
Ayadana falaqadeeda ayada jawaabta bixinaysa dhinaceeda ka qaadanaysaa.
Ha qaadato. Iyaday jirtaa, iyaday jirtaa, ha qaadato.
Muudgal.
I don't care aniga, laakiin iga soo dhexgelin.
Ku soco. Okay, ku soco, soo kufi abaayo, soo kufi.
Waa kuu soo kufinaya inaad macaan, inaad meel fiican baa lagu geeyay haddii lagu dhahay Deni baa xaaskaagii Amalay, wiilashii rabay kula kaftamaan. Talabaadna Gabadha inta wiilka loo tegey oo inta laisku soo uriyey la dhahay naag bay bac ku kaadidaa, naag baa maxay tale taraagla ah oo nin xaaskiisii loo gafay. Gabadhan la dhaho Amaal xaas ma aha, waa gabadha waxaan ku leeyahay free oo nin walba ku kaftama, laakiin gabadh marwe ah inaad rag intay soo qabsadaan ay caayaan oo waxaas ku kaadidaa iyo waxaas ku nin taa xaal Soomaaliya haddii Soomaalinima jirta laga qaato xaal. Taa gabadhaas marwada ee loo gafa laga qaata. Gabadha tan weligeeda rag ku kaftamayeen ilaa maalinta dhowr maalmood baan u arkay iyadoo maalinba nin loo guurinayo. Dee Danina waxaan leenahay naag la qiimeeyey baa tahay haddii lagu dhahay Deni xaaskii Deni baa tahay walaala macaan. Waxaad ka cadhooto ood ka barido oo ka raali gelisa Amaale inaadeer ma jirto, annaga horta kuu sheegayna dadku hadday kaa baqayaan haa sida caadiga ah.
Soo kubay. Maya, muhiimaddu waxay tahay xagga hoose shaashadda waxa lagu qoraya Xamdi Majambal Daarood iyo Amalay wadaa. Hodan Gibiley waxay soo qortay isagina adeermoodi ka gal waa dhamaysatay.
Maya, maya.
Hodan Gibiley waxay tiri fuyuuska maanta ma Amal buu soo galay. Walaal, Amalyaduna fuyuus haysan miidiina caan ka ahayn baan kasoo horeyna caan ahayne. Amal in la farfadho maxaad ku diidaysaa? Amal dadkay farfadhaa, Amalyada xalay xaraabaysanaysay kaftan bay ka hayd, laakiin sheekada way durugtay walaalo, way durugtay sheekadii, waana ka hadlaynaa qolka Edbiya.
Xamdaay, wargu ha haddaba saaxiib.
Waligay ma oran Daarooda qol ha tegina, ma oran. Shalay af Daarood bay ku hadashaa, maantaan leeyahay Daarooda qolka biyaha tegina. Anaa Xamdi oo naag ma dhibaanaa ka go'ay because waa xaasid naa qaado mushtaaqay.
Dhegayso walaaloy, horta maxaan ku dhahdaa walaalo, anigu maanta qofkaan doonaya wuxuu doona hadduu igu sameeyo anaa doonayo raalli ka aha.
Haweeney
Tan inantaasi tiri maxaa ku dhahday Amal, maxaa ku dhahay rag baa ku toocsanayay, anaa qaba, waa xaaskaygii ay lahayd, iyada raalli kaga ahayd. Way kaftamayeen, leef bay iska hor fadhiyeen, ma garatay? Kan Deni la yidhi madaxweynihii Deni weeyaan, iyadaa ka diirtay, iyadaa diiday. Qofku isagaa joos iskale, sax ma tahay? Markaa walaal, ma maxay noo diiday oo madaxweynaha iyaga ay u diiday ayaa loo falanqaynaya maanta Amel.
Haddayna wixii aad fahantid.
Sharaf baa loo yeelay, sharaftiisa isagaa wataa.
Maya, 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 eeg, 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 inanta lama oranin.
Qof annaga nooga sharaf badan tahay horta ma ogtahay, Xamdaay?
Inaadeer, waan ku ogahay nin waliba ninkiisa Inaadeer mushtaaqay, nin waliba ninkiisaa la qaalisan.
Nooga sharaf badan tahay. Dee bes.
Haddii la dhihi lahaa Amaley madaxweyne Deni baa ku soo doonay, iyadu ay diidi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Ee maahe, waxaa la yidhi xaaskii Danayey waxay tiri waa la icaayey, tolweynaan u yeedhay. Garxajis baan ka dhashay.
Maanta Xamdaay ma ka diiraysaa su-aashaas ku weydiinaya adigoo meel ku fadhiya?
Caydi Anaa marwaa maanta haddii lagu dhaho xaaskii Muuse Bixiyey kama diirayo haddaanan xumaan rabin.
No. naag baa tahay la qabo oo marwe ah.
Xumaan haddaan rabo waxaan dhahayaa hooyaanahay, waa lay qabaa, see madaxweynaha Muuse Bixi laygu tilmaamay xaaskiisa inaan ahay? Tolkay aaway dhulkan isla dhacaya, xaal ha lay qaado.
Iyadaa diiday, Amal, maxay u ogolaan weyday in Xamdaay maanta lagu falanqeynayo?
Laakiin haddaanan anigu dhegaysanaya haddaanan anigu haddaanan anigu xumaato rabin, aanan xumaato wadin oo aanan doonin xumaato, waxaan dhihi lahaa walaala waxaad iga dhigteen marwada madaxweynaha oo yaa heli karaya madaxweynaha cirkaaba cabaarin jiray ayaan dhahaya, waana ka dhaqaaqaya.
Bilaa Amal kamaba yeelaysaa 10 madaxweyne haddii loo keeno. Xamdaay, adoo haddaad yeeli lahayd iyadu ma yeelaysa dee, ma garatay? Qofkii hadday tiri anigu
Shanta soo qabo. Xamdi soo qabo.
Anigu ma rabe hayo odhanina.
Hadla hoos yara taga, hablihii oo dhan baa saaran.
Qalad baad iga gasheen dee, qalad may samayn Xamdi. Maxaa ku dhahday Amel?
De meesha dul loo jooga falanqaduba sax noqon mayso, qofkii falanqeeye ma loo jawaabaya in adeer?
Anigu muhiimaddu waxay tahay idhagayso walaala, waa laysku jawaabaya. Hablihii horeba saasay labada madax u caayeen. Ani Xamdi ahaana ma rabo inay hadhow Isaaq dhibaato iga sheegtaan, Daarood kale igu riixaa. Dhex baan ini ahaanaya. Anigu waan faraqeeyey gabadha, aragtideedana waan kasoo hadla. Wixii dambe dhex baan anigu bartaasan ka taaganahaye, bal inigu hadalka isi siiyo kala sugo oo qofkii hadlana hoos inoo aadsan, hablaha kale usoo qaadna reegooda insha Allah. Kusoo
Adeer, madaxweynaha Puntland iyo ka Somaliland waa madaxweyneyaal sharaf leh.
Saddexdiina
Dee nin midgaanana maaha dee ganay moogta haddaynan dee lagu tilmaamo wuu qabaa. Dee waxaa leeyahay horta madaxweyneyaasha ka dhamaada, waxaasna wax ceeba maaha haddii lagu
Eeg eeg, madaxweyne Dan iyo Barkhad Barkhad Batul midgaan ma haynan naga
Adeer, ninkani ganay in adeer dani
midgaan maha waa tiri jawaabta.
In adeeray dhegeyso horta Xamdaay, horta Xamdaay dhegeyso in adeer macaan. Ninkan Dani la yidhaahdo dee horta waa nin maxay ahayd madaxweyne ah, waa nin Daarooda, inan duriyadana wuu qabaa. Dee madaxweyne Muuse Bixna waa nin sharaf leh. Horta waxaas wax ceebaba maaha hadda la isku idhaahdo, ciddii ceeb ka dhigaysa baa ceeb ka dhigaysa, ka dhamaadayna adeer.
Marka adigu waxaa leedahay madaxweyneyaasha ka dhamaada mise Amal loo daaya?
Dhegeyso, midgaanka ma qabiil baa midgaan laga wadaa?
Maya, madaxweyneyaasha ka dhamaada.
Marka ma qabiil baa midgaan laga wadaa?
Waxaas ceeb maaha, ceeb.
Ha ha ha, ma dhibaan bay ka wadaan.
Adeer, wixii xun baa midgaanayn adeer, taasina ma aaminsan yihiin adeere.
Maya, maya, way kaa dhacday way kaa dhacday. Danay haddii aan gabadheeda siin lahayn nin midgaano loo diidaya maaha, laakiin taas waxaa la yidhi waxaa kasoo soka maray adeer Barkhad Batul oo nin midgaan ah oo laandheere ah ayaa gabadh Garxajisa qaba.
Marka taasaa ku gufaynay, dhib male, horey u soco, raygaagaad hadashaa baayo. Nasteexa, soo dhow. Nasteexa, ma maqashaa?
Waa dhawaa Walaal Xamdiyey, anigu hal talaan wataa.
Ku soco.
Madaxweyne Deni in layska daayo falanqadiisa, ha laga hadlo wixii kale oo falanqaa, laakiin madaxweyne in la jiijiito oo dee dad TikTok iyo waxaas gabdho yaryar iyo
Madaxweyne waxaa jiidanaya, waxaa keentay wiil baa keenay iyo gabadh, xaal baana lagu kala qaatay xalay toole.
Waan daawanaya in xaal lagu kala qaato, laakiin dee wixii haddii lasii wadwado wax fiican maaha.
Gabadhiina gabadh kale loo sii Yes, adiga. Lasii wadwado.
Laakiin madaxweynaha ha la iska daayo walaal, iyo madaxda dhanba, intaas tala leeyahay.
Waa sax. Maya, waa sax, waa talo fiican haddaad isku raacdaan, waa ogolna.
Haa, talo fiican waaye. Madaxweynaha ha laga saaro iyo madaxweynaha Muuse Bixi intaba.
Kaftan ma galaan, aad iyo
Madaxweynayaasha dhanba ha laga saaro.
Ku soco baay.
Waa mahadsantihiin.
Wallaahi Xamdi ee saaxiib, haddaa i maqlaysa waxaan ku dhihi lahaa falanqadaa kor u laal, mid kale inoo bilow.
Dee labada falaq oo soo socda, qolka eedbiye ku dara, qolka eedbiye sida dhalinyarta.
Madaxweynayaasha kaleba lama dhaafee, ku socda.
Ah, tan ruufiyaantii.
Asalaamu
Xamdiyey, mee maqlaysaa? Mana joojiyo.
Buuhoodle iskale hadalka, Buuhoodle sunta muudii gal, weera muudii gal, Buuhoodle.
Haye baa mudiga Gacmaha wax ku wataa Xamdiye.
Mashquul haddaad tahay.
Horta waan idin salaamay kow dhaha. Salaam bacdigeed, anigu xalayada qolka dee anigu xaraaba dee sheekada u arkaya Amaal iyo yarkii Darwiish halgamay iyo iska xaraabaysanayaan, habartii da-aysana muud ku jirtaan seexda. Saaka waxaan soo kacay da-ayso la yidhi wiilasheedii qaar bay xalay kufsan gaadhay oo tiri siibadaha furta.
Waxaas waa waxay dhaafaan doonaya in la falaqeeyo dee, ku soco, taasaan ku bedelaynaa.
Haa.
Ku soco.
Laakiin de waxaa la weyla weyday oo wiilal bay isku soo kala qabatay guryalahoo ogde inay jabtimaroodi qabto, waxay dhaheen hayay jabtimaroodi, oo wiilashii waa carareen sida caadiga ah. Marka niyow horta dee Amaal anigu kaftan baan waxeeda xalay u arkayay. Danina dee waa madaxweyne, naagtii heshaa nasiib le. Horta ma heli karaa, ma la heli karaaba horta Dani, ma la heli karaa Dani horta? Naag dee meelahan joogtaa maba heli karto. Amaalla dee waa naag laandheera ah oo libaaxada oo dee Garxajiisahe. Dee waxaan leenahay hadduu minyaro u baahan yahay, dee naag ka fiicani ma jirta ee dee waaba iska caadi haddii Amaal iyo isguursanayaan Daniya. Dee waaban dee ninkaas niyow dee meel laga helayaa man jirin horta, laba gaari maayo. Amaalla de waa laandheera, halka ayana fadhida sanka biyaha ku cabaysa sida caadiga. Laakiin waxeeda dee kaftan baan u arkayay anigu, waana dee kaftan sida ay tahay. Hadda ka hor baa waxaa lagu yidhi ina Daniya, ina Daniya, iyadoo Daaroodka maaragtay xaggeeda loo badinayo. Anaa markaa waxaan idhi ina Daniyey waa cayoo da way ku caayayaana, midhaa waxaaba dhaantay in lagu yidhahdo xaaskii Daniyey. Sheekadu horta halkaasay ka bilaabantay. Haddii lagu dacaayadeeyana waa laba qof oo isgeya, haddii maaragtay laga daayana de waa laba qof oo isgeya oo gayaan oo laandheerayaal ah. Waana inantaa sharafta leh, isaguna waa ninkaa dee maaragtay dee Soomaaliyaba loodin kari weyday, la loodin kari waa ninkaa la loodin kari waa madaxweynaha marna boqortooyada kasoo jeeda, marna laandheeraha kasoo jeeda Maxamuud Saleebaan, marna haddii Alluhu kuurooya kasoo jeeda, dee madaxweynahaba ahee kursigaa dahabiga dahabkaa ku fadhiya, halkaa fadhiya ee talinaya. Marka horta taasi waa taa, waxba yaan waqti lagu bixin Dani iyo sheekadiisa iyo inantaa Amaale maaragtay habreerta ahee maaragtay halkaa kaftankaa xalay da anigu aanu arkay sheekada kaftan. Haddii dee laga xoogaa la yaro kululeeyo, la yidhi xaal baan rabnaa ee maaragtay Darwiishow saasaa tiri, waxaan iska arkay wax yaro xoogaa qolka la iskaga shidanayo dee sheekada iska TikTok.
Waay halkaa Intaadan sheeko kale u gelin.
U kaale, dhamaysta Xamdi.
Calaama su'aal baa dul saaran, calaama su'aal baa dul saaran. Sheekadu hadday kaftan ahayd oo wiilka daraawiishnaanta kula kaftamay inay heerkaas sii gaadhsiiso, tolkeed u yeedho, xaal lagu kala qaato, gabadh kale loo gafo, ma kaftan baa iyaduna?
Horta gabadhaa kale waad ii sheegaysaane loo gafay, laakiin dee tal anigu ma aaminsanay intay Amaal wacatay, luuqaqa ka wacatay, soo shirisay, tiri kaalaya xaal ii qaada. Laakiin dee waa rag TikTok.
Oo maadan daawanayn Qolka maadan daawanayn markii la yiri markii la waayay Garxajisoo la yiri irir baa joogo, dir baa joogay, diiday.
May horta aan dhamaysta Xamdi, aan dhamaysta waa
Ay tiri Garxajis un baan u baahana, qol baana laga soo xidho loo tegey.
Dee Walaal, ma dhamaysta hadalka Xamdi, wax walba in run laga dhigo anigu dee ma garanayo sheekadani. Dee Garxajis wuu joogaa TikTok. Anigu imika haddaan qolkaaga soo qabsado oo idhaahda hebela waad imaagtay oo uma baahni cid kale ee reerkaygu ha soo qabsado, dee waa iska caadi, waa iska sheeko kaftanahoo way soo qabsan karaanoo qolkaaga waa la daawanayaa. Ee wax maaragtay inta ergo loo wacday ama luuq loo galay ama telefoonna loo diray dee laysku hor fadhiisto cadho ama, laakiin waa wax yaroo iska kaftanahoo TikTok dhexdii, dadkuna wakaa ku daawanaya, kunkaa ku daawanaya, dee ilmaadeeraday ku jiraan. Haddaan idhaahdo ha soo koraan, waa iska caadi, waa lasoo fuuli karaa, waxaasi wax weyn maaha. Taasi waa taa. Gabadha lacaaye waad ii sheegi doontaan, ma ogay anigu. Ta habarta da'aysaan usoo noqonaya, da'ayso yada Horta de waynu wada ognahay, waxay kaga seexataa diyaarad kugu soo khaldantay ha kugu dhacday, meesha u saaran tahay 24/7, diyaarad kugu soo khaldantay ha kugu dhacdo. Dirtan iyo irirkanna waynu ognahayoo dee inaadan haddaanay saddexdii daqiiqa iyo afartii daqiiqaba dhex gelinin, dir baynu nahay, irir baynu nahay. Dee inaadeer dukaanka maqalka waxba soo geli maayaan sida caadiga ah, oo dee maaragtay waa shaqadeedii, oo dirtu waa baraarujinoo waa hala xasuusto dee meeshii maaragtay belbelaysiiyo koobkii wax lagu ridayay hala xasuusto, dirtii bay xasuusinaysaa iyo irirkii beentahabaa la xasuusinayaa. Laakiin xalay waxaa dhacday baa la yidhi, waxay cayday wiilka la yidhaahdo wiil Cumar, wiil Cumar bay cayday.